Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal la xiriirta bank reconciliation statement ayaa meesha noogu diyaarsan. Isla buugga hore uga shaqeynayaa, jawaab sax ayuuna soo saaraya. Waxaan rabaa su-aashan inaan qaado oo aan soo sawiro, kadibna AI meeshan ii yaal aan u dhiibo, asagana aan fiiriyo su-aasha qaabka uga shaqeynayo. Marka haddii jawaabtan buugga noogu qoran oo soo saaro, waa sidii la rabo waayo. Haddii AI-ga meelo kale oo nala aadana, waa arki doona haddii la yiraahdo. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Baryahan waxaan tijaabooyin ku hayay AI kala duwan, mid kastaba sida uu u shaqeynayo iyo xisaabaadkiisa ay ugu fiican yihiin. Dabcan AI-ga hadda meel walbaa loo isticmaalayaa, waxaana inta badan haddii aad raadisida arkaysaa qaybtan oo codingka inay dadka aada xoog u saarayaan, laakiin sidoo kale qaybta businesskana wax badan oo ka qabanaya. Marka waxaan rabaa in aan doorkan aan fiirino bank reconciliation statement. Haddaba reportkan inta badan bisha markay dhammaanaysaa la diyaariyaa, waxaana loo diyaarinaya, macnaha ujeedka loo diyaarinaya waxay tahay in laiswaafajiyo lacagta bangiga noo taal ee bangiga uu hayo akoonka nooga furan iyo annaga midda buugga aan ku hayno inay isku mid yihiin iyo in kale. Marka marka qaarkood waxaa dhici karto inaysan isku mid aysan noqonin. Markaasoo kale waxay u baahanayaan iswaafajin in loo sameeyo, sida xaaladan oo kale. Hadda su-aashan meesha ka muuqato, bangiga lacagta kaala waa 7428, laakiin buugga waxaa ku qoran amba systemka la isticmaalaya accountingka shirkadda ay haysato waxaa ugu qoran inay bangiga u yaalo 6872. Marka markaa fiirisid xagga bangiga oo kale, habeeno badanaa loo baahanayaa. Lacaga waxaa jira la geeyey bangiga oo xisaabta bangiga aysan ku jirin, jeegan la qoray oo bangiga weli aan lala teginaa jiro oo laga jaraayo. Marka balanceiga wuxuu noqonayaa ugu dambeyn 7357. Xagga buugga markaa fiirisid intaana noogu qoran, laakiin waxaa jirta lacag qof customer oo ka qabta bangiga oo weli anagana soo gaarin, laakiin bangiga asaga oo qabtay. Sidoo kale adeegii uu noo qabanayana si toos ah ayuu uga jaranaya, oo bangiga bil kastaba serviceka service ayuu qaataa, walow bangiyada Soomaalida aysan sameyn, laakiin caalamka service ayaa lagu shaqeeyaa. Marka servicekii oo ka jartay, balancegii markii intaas hagaajin la sameeyey isku mid ayuu noqonayaa. Marka waxaan rabaa inaa AI aan u dhiibo su-aashan, kadibna jawaabtan meesha aan ku hayo inuu la imaanayo in kalaan fiirinaynaa. Marka hore sawir yaraan ka qaadayaa, snipping tool yaraan isticmaalayaa si aan sawir uga qaado. Sawirkaanaan jag siinaynaa, new ayaan taabanayaa. Waxaan u malaynayaa intaana u baahanahay, maybe intaasaan u baahanahay. Intaa wax ka dambeeya waa iska soo gaabinayaa bank reconciliation recon. Waqti badan iyo iga qaadan saaxiibo, waa save garaynaya. Okay, waxaan kusoo laabanaya AI-ga. Midka isticmaal waxaa loo yaqaana Claude.ai. Waxaan sameynayaa hal mar ayaan gujinayaa, add file ayaan taabanayaa, qaybtaan chatka ayaan soo geli doonaa. Waxaan raadinayaa meesha aan soo dhigay bank reconciliationkan. Marka intuu soo dejinaya, waxaan weydiinayaa inuu ii diyaariyo bank reconciliation statement for the above question or exercise question aan iska dhahno question. Okay, waa u diraynaa saaxiibo, bal aan aragno macalinkaas uga shaqeeyo. Waxaan u jeedaa question erigan inaan qaldaan u jeedaa, laakiin waa kuwadeynaa. Bal waa fiirinaynaa. Macalinka wuxuu sameynayaa figureski ka shaqeynayaa. Wuxuu ogaaday in xagga bangiga uu jiro qeyb ah outstanding checks inuu jiro aragiyey. Sidaas lamid ah dhinaca buuggana wuxuu soo ogaaday lacagta balancegii, kadibna 500-tii u geeyey customerka laga soo qaado, wuxuu ka jaray 15-kii, asagana figurekii uu soo saaray. Waxaa umalaysaa laba dhinac xataa inuu isla ekeysiiyo statementigiisa. Marka waa kanaa macalinka, ma fahmusaa, oo issoo garab dhigay buugga. Haddaa fiirisid buugga normal oo hoos dhigay, ma fahmino. Wuxuu ka bilaabay balance per bankiga ka bilaabo, oo ah qaybtan kore ee buugga uu ka shaqeeyey, qaybtan kore ka bilaabo. Marka 7428, kadibna wuxuu u geeyey deposit in transit, deposit in transit oo ah 2071. Kabacdina wuxuu ka jaray deduct means ka jaray outstanding checks, saddexda jeeg oo meeshan aan kusoo qoranay. Jeegag waa kuwanaa, mid kasta nambarkiisa hore kasoo raacsiiyey. Cajiib waay. Kabacdina wuxuu soo tuuray adjusted bank balance, oo ah markii la hagaajiyey balancegii bankiga wuxuu noqonaya waa 7357. Meesha marka waa 7357. Meeshaas waa ka haynaa saaxiibo.
Okay, dhinaca kambaniga balancegiisa markii la fiiriyo, buwaagta ku hayo kambaniga, marka hore wuxuu ku bilowday 6872, waana intaan 6872. Kadibna lacagtii laga soo aruuriyey customerkan L Stewart waa lagu daray, 500-a lagu daray. Haddii aan buuggaan fiirino, waa kana customerkana laga soo aruuriyey $500, waa lagu daray. Kadibna waxaa laga jaray debit memo wax loo yaqaan, oo ah bangiga lacagtii uu ka jaranaya, khidmad ahaan uu qaadanaya, service charge ayaa loo yaqaanaa. Isagana waa kana bangiga lacagtiisa uu kasii jaray. Ugu dambeyntii balancega wuxuu noqday 7357, 7357. Marka bangiga markii la hagaajiyena waa intaan, buuggii markii aan hagaajina amba systemkiina markii aan hagaajinana isku mid ayay noqdeen. Marka labadaba way islahaadeen. Marka meesha marka wuxuu ku sheegayaa wuxuuse sameeyey, statementigii wuxuu hahabeeyey, waxyaalihii ku daray, waxaasoo dhan ayuu sharaxaad kaa siinayaa. War waxaan u malaynayaa, saaxiibow, kambaniga magaciisa iyo statementiga la diyaariyey iyo xilliga hore kasoo qabtay. Waxaan u malaynayaa dad badan inay ku faa'iidi doonaan ee ayadan socdo, sababta wax walbaa saa fududeynaya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.